Waa lagu liqaa adiga warheede. Waxaan anugu la yaabsanahay, wareer Soomaalida maxaa ku dhex dhigay haddaba aad u kala sheegsheegaysaa? Maya, ee Xamse reerkiisa ayaa Jubbaland ma tegi karo, Puntland ma tegi karo. Waa maxaa hadaan tegin, haddaan teg adigu prime minister ku yahay ayaga soo maaha, ayaga dhexdooda soo maaha. Soo yiri waa go'ay. Waa maxay waxaanaad ka hadlaysa? Waa China oo yidhaahda California caynkaas weeyaan, Chicagona waa caynkan, New York way diiday Donald Trump guriga. War China Maraykan buu yidhi. Hadduu China burburo, Maraykan hadduu burburo, China muxuu ka faa'iidaya? China wuxuu faa'iidaya inuu adduunyada qabsado, lacagtiisa adduunka kala gato. War adigu haddii Soomaaliya ay Soomaaliya oo dhan hadday burburto, adigu Somaliland maatay, adigu ayaguna haddaad burburtay, adigu Somaliland Soomaalida iyo midda kale adigu waabad go'dayba. Waxaad tidhi waxaan anigoo reeraba waxaan iskugu yeeray Somaliland inaan ahay. Markaas welibana waxa aad sheeganaysaa degaan aadan awood ku lahayn. Marka aad leedahay loo fiirso, Xamar Xasan Sheekh ma xukumo, Puntland baa laga diidan yahay, Jubbaland oo adigoo malaascaalood baad xukuntaa, adigoo malaascaalood maboodaad xukuntaa.
Obelo.
Adigaba yaa isma ark. Waa maroodihii takarta ku taagan aan aragay mid kala arka. Taa micnaheedu waxa weeyaan dadku markay failureka noqdaan, dadku markii systemku uu ka baaba'o, waxaas oo dhanna hore waxa God waxa la yidhahdaa god god dheer god ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaa mooyaane.
Tiyay Yasmin.
Siyaasiyiintii Isaaqa ahaa ee 34-ka sannadood ee dadkooda nacaybka iyo xumaatada iyo qurunka iyo soo beeray, waxa geedkii ay beereen waxa ka dhashay sabayste iyo maxaa la yidhahdaa, Gabiley.
Saakir.
Waa midhihii adeeg. Markaa siyaasiyiintii Isaaq horta mu ku baaba'een.
Oo ku baabeen, nacam.
Iminka ninka Isaaqa dadkiisa waxuma sheegi karo, ma odhan karo war siyaasadii waa nalkaga adkaaday, wixii aanu sheegaynay waxna waa ka been, waxna waa ka run, waxaas ma jir. War dagaalkii 2 sannadood ka hor jiray ee Laascaanood ay oo weliba aaladii oo weliba kabihii dhinacyada lagu watay ee weliba jiraanadoodii la qabqabanayay iyagoo bus midho leh oo lasoo burburinayo, adeer adeer caadiga iskaga dhex leeyahay, oo qarnigan aynu ku nool nahay ayay waxay been ka sheegayna kuleeyihin waanu ka soo baxnay. Taa micnaheedu waxay ku caddaynaysaa 34-kii sannadood intii caaladuhu jirina beentaasun baana la ku waday, beentaasun baana la ku waday. Markaa dhalinyarada maanta joogtana qaarkood iminka su-aalo badan bay isweydiinayaan oo markaad eegtid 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 Isaaq, markaad eegtid inanka 30 jirkaa, way dadkii dhalinyarada way kala qaybsameen. Qaarkood xaraarad bay ka dhigteen iyo qosob. Qaarkood waxa weeyaan weli waa waxaweye gurigiiba ku jiraan oo xaraaba haysa oo waxay aaminsan yihiin inay Laascaanood ay ka tahay. Laakiin waxay dhibtay dhibaatadu taalaa oo aan cadabadna seexan 40 jirka, 50 jirka, 60 jirka, 80 jirka, waa dadka ay dhibaatadu haysato ilaa shaariga. Adeeg odayaasha adiga arkaya meesha uu xildhibaan tibajice ka yahay oo odayna uu ka yahay, maxaa la yidhahdaa, shaar ka yahay, inaad wax oo wariyaasha aad arkaysid waxay ku hadlayaan. Dacwada maxay tidhi? Walee reeraan ogahay ma guuraan inta xakii laga waxa weeyaan darkeenan maanta waxaad maqli jirtay ceella uma qodna, cidna uma maqna. Exact waa ka ninkan Cabdiraxmaan Cirana meel waxa loo keenay oo la wareegay runtii meel dhimatay oo maskaxiyan bini'aadnimadii shaksiyadii baa dhimatay. Waa ruuxi bini'aadamku jirkan iyo lafahan iyo waxba eeg, waa ruux hataa laga nuriyey. Ilaahay ruux buu ku geliyey. Ruuxaas hadduu dhinto dareenkaa dhimanaya, dadnimadaa dhimanaysa, wax kastaba kaa dhimanaya. Waa ka la yaado qofkan waa akhrisanaas, qofkani ma xishoodo, qofkan wax doonuu ku hadlaa, qofkan waa caynkan, qofkan diinta ma laha, qofkan dhaqan ma laha, because waayo jirkiisa maaya, ruuxadii baa dhimatay, moralkii, hobkii, rajadii ayaa dhimatay. Adeeg meel caynkaasoo kale dadkoodii la Dilay iminka markaad u fiirsatid siyaasiyiinta Isaaqa ah, runtii waxa ay dileen oo maxkamad lagu soo saaraya oo milyan dhalinyaraha oo Isaaqa ayay maskixiyin ka dileen, maskixiyan bay dileen. Ninba kulligood in maxkamad lasoo saaro, waayo waxay sameeyeen waxaas waa genocide. War waxay dileen milyan Isaaqa oo nool oo haddana aan noolayn, oo weliba hantidoodii ka qaateen oo dekadahoodii ka qaateen oo wax walba ka qaateen. Ayay intaa umay dhaafine, war qaado gurigeygii, war dhulkayga qaado, war wax walba qaado. Haddana ruuxadoodiina way dileen, ruuxadoodii bay dileen. Marka horta maxkamada haddii wax la maxkamadeen lahayo, wax genocide hadday wax ku dhacayaan, inagana la ku sameeyey, inagana la baabiiyey. 34 sannadood ayaa waxay naga dhigeen dad aan hadde sida iska wildka ah oo iska dee ma naqaano waxaaseen u nool lahay. Calaa kulli xaal, ninkan Cabdiraxmaan, madaxweynahan, maxaa loo jeeday, waxaa kuleel baa lagu jiraa, riyagiisa kuleel baa lagu jiraa. Waxay ahayd markii ugu horeysay systemka wuu yaro baqay, wuu islahaa xeega xeega ha noqoto, ilkaha ha nabad galeen, dabadeedna maxaa la tartiib wax kastaba u bedel. Waxaasna ma shaqeynayso. Markii hore, markiisii hore wuxuu ku dagaal galay oo 400,000 ee cod uu ku helay, ee 60% ku helay, inuu intuu seefta la soo baxo ee ahaato "Ardi yaa Bilaal, ardi yaa Bilaal", oo layaa cirra weeyaan. Waa system oo wixii hore la daadiyo oo shuruuc cusub lasoo saaro oo la xadeeyo wax walba oo la yidhaahdo sida xukun military, wixii waxaa lagu arko waa xarig, waxaan lagu arko waa xarig, waxaan ma shaqaynayso tani, si xukumadu sidan maaha. Nimankiidii waddankan baabiiyey oo dhanna banaanka la dhigo, dad cusub iyo saamiye cusub iyo ummad iswada leeg la keeno. War meel biyaha aanay Hargeysa caasimad bay kuleeyihin weeyaan Somaliland waaye. Ma waxaad aragtay caasimad dhinacna biyaha laga cabo dhinaca? War caasimadaha adduunka meelaha gotoga ee masaakiinta ku nooshay biyaha yaalla, weerkaa yaalla. Haddii inaad ugu fiirso bal adigii oo magaalada 99% Isaaq baa degan Hargeysa, biyihii bay ay ku leeyihin anigu biyaha ayaan haystaa, anigu qaybta biyahaan haystaa, biyaha anigaa kaa xidhaya, anigaan kaa kuu furaya marka aan doono, anigu dekadii baan haystaa, anigu airportka. Ma dalkaasaan dal ah? Ma dalkaasaan dal noqon karaa weeyaan? Waa maya, jawaabta waa maya. Marka Cabdiraxmaan waxay ahayd runtii, ma aqaan siday in wax dambe dee kole waqti dheer boo haray, seefta inuu mar dambe la soo baxayo laa yaclam, oo maaragtay laba kaclay doono. Laakiin sida uu ku bilaabay si waxay ahayd aanay ummadii dooratay aanay ka sugin rajo, yani si lama rabin sidaa. Maxaa dhacay? Reerkii uu ka dhashay, ila wixii qabayl baynu nahay, ee uu halkaas soo gaarsiiyey, ee dhaqaalaha ku bixiyey, ee reerihii kale soo shukaansaday, ee dadkii kale ka soo dhaadhiciyey, ee maaragtay xulufeysiga soo sameeyey, maxay iyaguna sameeyeen? Waa kuwii ergaab dagaalada ka kale, waa kuwii dhibaatooyin kale. 3 bilood buu madaxweyne ku-xigeen ku mashquulsanaa reer jilib hebelow keen qorigii, jilib hebelow keen qorigii. Aniga bal iminka maalintii xukun qabtay, haddii aanay maalintii xukunka qabtay hadda xasuusno, ayaa G36 la bilaabay. Maxay nimankan, maxaa la yidhahda, Dhulbahantuhu ama Warsangeliga Ceerigaabo sameeyey? Waraabutaag u bay wuxuu hadda ma fahantay? Waraabutaaggii ayay dadkii ku xasuuqeen. Waa inama yaranoo meesha iska yimid oo warnaga tagaba loo lahaa. Dabadeedna shacabiyadda meeshii wada joogta quluubtoodii, maadaama de dhibaatooyin dhacaan, way ku gulgulan lahay. Waxay ku qoreen guryihii G36, waxay ku qoreen, xataa lama tusin dadkii maxkamadaha ee waxyaabaha sameeyey oo dhan, ayagoo maxkamada la soo taagayo oo la xukumayo. Waa la qabqabtay, suuqa Ceergabay joogaan, waa la soo daayay markiiba. Hadee dadkii caynkaa loo galay, yaa u gelaya oo hormood u ahaa?
Garxajis weya, Garxajis bay ahayd. 3 biloodbu markaa Garxajisna uu ka lumiyey. Haddana waxya war maxaad kusoo dagaalamaysa aad kursiga ka tagtay markii hore? Taasna waa dhacday. Ka taale maanta maxaa la yidhahdaa, Khaatumo.
Maxaa laga qaban karaa?
Way lagama qaban karo. Only waxa laga qaban karaa un in loo faatixeeyo oo la yidhaahdo galbatay, khalaas, war waynu kala soconnay. Adigu Somaliland ma tihid sitiin daahiya weligaa iyo Allaha Soomaaliha soo gelin, cidna ku iman mayso, cid wax kugu darsanaysaa ma jirto. Calankaaga hayso, waan go'ay aynu naahno. 30 sannadood baa sheegaysaaye, weligeen intaynu jirno aynu halkaa joogno. Waxaan hubaa nin Soomaaliyeed inta uu kuu yimaado Hargeysa xoog kugu iman maayo, Burcana kugu iman maayo. Haddana aad u fiirso, laakiin adigu farafareynta iyo nacasnimada, haddii kale jeelka laga dhisayo Laascaanood wuxuu noqon doonaa jeel Ogaadeen baad maqli jirtana, jeel duur ayuu noqon doonaa. Waxa kaa la dhisayo rag badan oo iminka Hargeysa ku qayilaya iyo Burco ayuunbu gurigooda akhritaanka noqon doonaa. Waana xisaabta Ilaahay, waana xisaabta Ilaahay aan u arkayo. Meeshan xisaab baa ka socota.
Aynaan garanayn.
Meeshan xisaab
Oo ilaahiya, Ilaah baa wata.
Laakiin saynkeedii markaad eegtid jeelasha la dhisayo, waxaan socda iyo sidaynu hadlayno, dagaal ma dhici doona? Way dhici karaa. Adeeg probabilityga boqolkiiba waxaan odhan karaa haddaanu sanadkan dhicin oo 2 sannadood dhicin oo 3 sannadood, caqligeena Isaaqa ah waxaynu odhanaynaa nin qoyani biyo iskama dhowro. Nimanku way socdeen, waxa weeyaan Soomaali bay noqdeen, calankii bay ka taagtay. Waa kuwa doorashadii lagu casuumay, waa ka halkaa naga socday. Haddaba maxaa inoo taqlaa? Aynu soo jiidho, aynu soo jiidho oo aynu gallo. Taasna sidaanu hadlayo, xukunka meesha jooga way ogyihiin deynoo inay loo soo socdo oo nabad maarata xabijoojin lama gaadhin, lama heshinin. Marka waxa weeyaan waa waran kugu soo noqda, kugu soo socda. Nimankan Khaatimo ma degmo degmo degweyn may noqon oo iska heesiyo heesihii hooyadii soo dhashay bay. Maya, I don't think so. Waayo markaad maanta eegtid Soomaali qabeelada eegtid, waxaad moodaa Dhulbahantee, waxaad moodaa inuu upgrade yahay. Warniyo adduunkuna
Waa loo kala dhashaa baasha dee.
Shalay sidii uu ahaa ma noqonayo. Khaladka war shalay haddaan kaa aamusnaa, shalay haddaan kaa tegi jiray, shalay aan odhan jiray war aniga ay Dhulbahanta waxay sameeyeen shalay toole way kala jajabsanaayeen, waa la kala kacaynayay, way iska dhibaatooyin, ayaga dhexdooda xataa dagaalamayay, meel ay isku taagaan ama ay ku midoobaan ma jirtay. Ilaah baa shimbir u soo diray.
Waa run.
Muuse Ilaahay.
Ilaahay Muuse soo dira.
Muuse u cabijugleeyey.
Adeerow aan kaa dhex gale, waxa dhacay mid yaroo Habar Yoonis dhashay oo reer Caynaashe dhalay oo ah ugaasyada ayaa ka yimi waddankii, waa beri hore. Waxay isugu jirtaayoo islaynayo Lascaanoo isku laynaya eeriyadeeda Qayaad iyo Bahararsamo. Waxaan ku idhi, abti, meedaan caqli lahayn ma labada reerood kala gaadhaan? Wuxuu iigu jawaabay, kii roole reerkaa u hadho. Ninkii baan mar dambe arkay. Ninkii mar dambaan arkay. Wuxuu taagan yahay inta nin naga taagan yahay guri aanu leenahay Isaaq ma soo gelayo. Wado adeer, wado, anaa USA taagnaay.
Marka Adigu waxaan leeyahay kolley sooner or later, saddex shan waxay doontaba ha noqoto, Isaaq dagaal waa ku qaadaya Laascaanood, waana kaynu ku jabi lahayd. Waayo ninkaas dhufeys iyo gurigiisu jooga. Waxaynu eeg linaadana waxaan la yaab, waxaynu nahnaa nina gurigiisa lagagama adkaa karo.
Oo annagu wixii aan dowladdii Soomaaliya kaga adkaanay degaankeenu ahaa oo kamaynu dagaalamay Jowhar iyo Gaalkacyo kamaynu dagaalamay. Maanta ninbaa degaankiisii ku dagaalamaysa. Micnuhuna inaguna waxaynu leenahay, warniyow, nin qoyana biya iskama dhowree. Hor waxayna hogaaminaya inaga caadifad, waxayna hogaaminaya nacayb, waxayna hogaaminaya ciil, waxayna maskax caafimaad qabta u deganay nama hogaaminayso. Marka shacabkeena hadhow markaynu dagaalkaa gallana waa laiska keen celinaya, mana ina wax lagu tuuro oo la isqabsado oo ayagana wax laga laayo, inagana laga laayo, akhritaankiina dabadana laga soo galo, kuwa la qabqaba doonana jeel idoor loo bixi doono, haddana dib loo hay doono. Ta saddexaadna waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi Xamse maxaabiistan laga wada hadlaya maxaabiis bay kala haystaan. Waa been. Sababta Xasan Sheekh hadalkaa u leeyahay waa inaad excuse keentaa, caqli keentaa. Waxa weeyaan waa inaad tidhaahdaa, war waxaanaan anagu dee meeshii iskamano, meeshii colaadaa ka dhacayo, dadkana way islaayeenoo maxaabiis bay ka kala haystaan. Wax maxaabiis laga wada hadlayaa ma jirto, waayo maxaabiistu waxay shuruuday ku xidhantahay. Waayo qaar baa saraakiil ahaa, qaar baa muxuu ahayde askar ahaa, qaarba ay waxay ku xidhan tahay may nabadgelinaysa, nabadgeliyay ku xidhan tahay. Anigu marka aan caruurtaada qabsado oo aad guran igu soo socotid, aan carruurta ku siiye, ma i nabadgelinaysaa? Waxa weeyaan haa, waxbaynu kala qoranaynaa adduunka. Marka waxa weeyaan 400 waxay ku xidhan tahay inaanan dadkaasi jiritaankooda nabadgel kaama baryayaan. Dhulbaanta waa Dhulbaanta, weligu wuu jira, waanu jiri doonaa, laakiin inaadan kusoo xadgudbin oo waxay naga baryayaan innaga. Waxay ku leeyihiin suldaaniyo karkariyo laabtiina usii daaya, usii daaya in Khaatumo State jirto, adiguna isaaqnan yahay Somaliland. Adeeg intaa qaata oo liqa oo candhuuftiina u liq oo caruurtiina u sheega. Haddii intaa aynu qaadano, maxaabiishaas way soo baxaysaa. Haddii inaad u fiirso intaa, haddaynu qaadano weyno oo aynu nahno maya, Asmaano Somaliland bay ka tirsantay, wardeelaandkan iyo Soomaalinimadan iyo waxaan hortayaa keenay nin gaal ah oo dabaku-xaafa ah oo oon 1800 inoo yimid. Ka horna Soomaali baynu nahay, qabaayil baynu ku kala degnay, qabaayil baynu isku xigxignay, qabaayil baynu isku guursan jirnay, qabaayil baynu waxla macaamili jirnay. Laba nin oo Talyaani iyo Ingiriis meel ay kala seexdeen oo kala joogsadeen oo maxay iyay kala qaybsanayeen? Innagay lahay war inta xayawaanka way badan yihiin, kaxayso, annaga intan xoolaha iida xoolaynu. Haddaba magacii xoolaha ahaa Afrikii, magacyadii gumaysiga oo dhan bay bedeshay. Oo adiga arkaya macan Carab, maxaa North Africadii, oo adiga arkaya West Africadii, Faransiiska, sidii xataa la iskaga daayay, xataa lacagtii baa la bedelay. Adduunyadii hore ma aha, ma aha. Inaguna 1800 ayaynu soo celinay, gumaysigii soo celinay. Qaar Ingiriisana soo kala gaar, Ingiriis baana og, Ingiriis maxal bay keenaysaa mise cabay keenaysaa? Nimankan Soomaali iminkana waxaa imanaysaa ninka Soomaalina, Soomaali maaragtay, Soomaalinimada diidan iyo Shabaab waa isku mid. Waayo dalkan iminka Canada, ninka Kanadiyaanka ah ee diida Kanadiyaannimada ee goosta ee diida, waxa weeyaan qaranka waa dambiile, waa lasoo qabanaya, soo maha? Alberta haddii yidhaahdaan nooma soo geli karto, waanu goosanay reer Albertaanna, waa dambiile weeyaan. Marka iminka waxaa imanaysa marka xeerka la galo, runtii sharciyada adduunka la galo, waxaynu nahay dambiilayaal baynu nahay. Dal baynu soo galnay, waynu burburinay, waynu qabsanay, sidii Tamil Tigerkii Sri Lanka markii dambe laga takhalusay. Meel dalka lagaa Sri Lanka ayaa noordka waxaa haysan jiray group la yidhahda Tamil Tigerka. Sidayna saa 40 sannadood ayay haysteen oo ciidamo samaysteen oo sidaynaasoo kale ahay oo lacag samaysteen oo yidhahda waanu go'onay.
Waxaa naasnuusi jiray Ingiriiskan oo isagoo kalab ahaa iyo Hindiya labaduna. Hindiyana waxay diidaneyd Sri Lanka, oo Sri Lanka marka horeba Hindiya iyo Pakistan iyo waxna way isku wadi jireen. Markii socotaba socotaba socotaba, Ingiriiska markii dambe iyo Hindiya heshiiyey oo yidhi, "Wareedha, waxaan iyo ma sii wadi karayno." Dowladdii Sri Lanka laga soo horjeestay markii hore ayay dib inta loo heshiiyey bay cagta mariya oo ay meel walba iyaguna meel walba ka xidheen, Ingiriiskiina ka xidhay, Hindiyana ka xidhay, mucaawinadii, diyaaradihii ka xidhay, wax walba ka xidhay. Waxay noqotay in kii sidii Muuse Biixi oo kale ayaa dagaal baa la galay, kiibaa dhegta dhiigga loo diray. Iminka Tamil Tiger Sri Lanka ka mid yahay dal caadiya oo tareemadu wada shaqaynayaan oo wadooyinka wada shaqaynayaan oo isku furnaaday buu noqday. Inagu exactly systemka aynu wadano waa systemka Tamil Tigerka. Nasiib waxaynu ku leenahay Soomaali baan midaysnayn, Soomaali baan ayaga toodii kala daadsan tahay. Ta aynu kusii survive garoobaynaa waa taa. Laakiin Soomaali gobonimadeeda waxaynu odhanayaan si Sri Lanka oo kale ma noqonayso, oo kuwaas waa nationalist, maadaama inagu qabiilistayaal baynu nahay. Soomaali waa qabaayil. Waxay leeyihiin Isaaq soo maaha, weligood halkooda ha joogin, marbay meel baasaboorada ha yimaadeen, ha iska qaateen, ha iska noqdeen, laakiin nimankaasi halkooda ha iska joogeen, ha isku dowladeeyeen, ayagu waxna ha isku akhriyeen. Lasaanoodna way iska bixi. Nimankan Samaroonna waa horan uu ku sheegay, plusna maaha, minusna maaha. Believe me, ilaa hadalka runtaa laga sheegaa haddii inaad u fiirso, waayo intii wax lagu sameeyey iyo inta baxdilaan lagu sameeyey, de wax waa eg waxay ku odhanayaan waxbaa loo qabtay Laascaanood, maxaa la yahdaa, Samaroon ama Awdal. Ma waxaynu leenahay baynu u qabanay meel wax xaqa ayagu lahayn? Horta bil caqliga eeg, waxaynu sidii waxaynu ka dhignaa, iska dhignaa inaynu nahay UN oo kale oo dadka inagu inaynu lacag siino oo aynu investment gelino, oo haddaynu investment gelino inagii baa bilaabiyaa. Inaga waa mucaawimada lasoo qaaday iyo cashuurahooda qaybtooda la bixin ay bixin jireen oo aynu soo qaadi jirnay, cuni jirnay baan u deynay. Kaasuunba ama iskuul yar loogu dhisaya ama wada yar ay ku dhisanayaan. Ee waxaynu leenahay oo Burcinta laga keeno, Ceerigaabo laga keeno, Hargeysa iyo Berbere laga keeno, dee uma dhisay. Aniga baa bilaabiya, aniga bilaa wade, aniga baa aniga. Laakiin dadkeena waxaynu ka dhaadhicinaa inaynu Awdal investment gelino oo sidii Khaliijiyiinta Ilaahay wax siiyey, Imaaraad iyo Qadariyiin, oo halkaas mashruuc baan ka furnay, halkaa mashruuc kalaynu ka furnay, oo lacagta mashruuca iyaga siinaysa mid adigu dabadaada ku ilaashan. Marka iyaguna ma odhanayaan, "Waree dhaha, waxaan ma lihidin keligee, meeshan way wada dhisanay." Way iska aamusayaan oo waa pluskaas weeyaan, marna way raacayaan, marna kanay raacayaan. Marka iyaguna waxa weeyaan waxay sugayaan Ilaahay intuu dhinacun u saarayo ummadda Soomaaliyeed ee dhinacun loo kala dhacayo ayuunba iyagu sugayaan. Shidanaaba shidan baa la yidhahdaa. Nimankan Dhulbahanti oo nimanka Carte, weliba Dhulbahanta yahay, Dhulbahante Dhulbahantii hore maaha, waa in xisaabta dib loogu darsadaa. Dhulbahante wuxuu eeg, Dhulbahante yuu la mid yahay? Isaaq maaha, waa jilib, waa Habar Jecla wey, jilib waa jilib nimanka, waa dad yar, Ilaah baa farabadiyey. Haddana awoodooda iyo kartidooda iyo waxa ay qabsadeen waxay la mid yihiin waa kuwa maanta ka gooshaya. Wuxuu yidhi hees baa jirta, waxaan ahay nin caano ka maxay ahayd ee jiray ka daruuraha ka casheeyo hadba meel ya oo Isaada Cali iyo Colwaan miyay ahayd hees?
Cilmiga aqoon loo xilka iyo dayaxa tegey.
Ha, iminka ninkii Khaatumo within 2 sannadood gudaheedii ayuu iminka waa nimanka goynaya siyaasadda Soomaaliya.
Waxaan ahay nin caana. Ayuu jaan goynayaa.
Somaliland gees ku xiray, waa nimanka iminka caalamka la shiraaqday, waa nimankaa Daraawiishta, waa nimankaa la yaabay sida ay xawliga ay ku socdaan. Marka waxaad aragtaa Dhulbahantu Dhulbahantii maaha, maahan mihi maaha, mahani mihi maaha, dhulkan dhulkaynu naqaanay maaha, dadkana dadkii ay naqaanay maaha. Waxaan Isaaqo dib u noqo.
Aynu fikirno, aynu bal weji kale aynu la nimaadno. Sirkaasaan idiin sheegayaa, tolow Isaaqow, anaa waxaa idiin sheegaya, war nimanku nimankii maaha, dhulkuna dhulkii maaha. Bal aynu dib u noqono oo aynu soo shirno oo waxyaabaha inaga khaldan awalan aynu soo baadhno, denna ayagana aan aragno siay u nool yihiin, dena markaasaynu wax aynu wuxuun aan iskugu nimanaynaa. Laakiin cid laguu joojinaya iyo cid wax kaa baryaysa iyo weligaaba maanta oo dhan sida dacawga ka daba qayli Somaliland weeyaan, Dhulbahanta waa Somaliland, waa dacaw, dacaw, dacawganaad ka dacawey muxuu ku maxay ka qaban kartaa? Bal Ilaah baan ku dhaariye, Hargeysa oo dhan hadday qunuunucdo oo maantoo dhan istaagan yidhahdaan Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, Somaliland maxaad qaban kartaa? Yani taasaaba shame ah, taasaa shame ah. Ninka nuuxuu ku taagan yahay Dhulbaatiya, war adeero haysdhibiga waa uu foriyayaaba wiilal iyo gabdhaba. Yani garaadkoodii horena beri hore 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 waan igu sheegay, Dhulbahantee wuxuu rabaa, waa very clever ah, wuxuu rabaa dadkiisa inaanu cuqdad ku beerin, inaanu nacayb ku beerin. Dhulbahanta markay hadlayaan xataa nidaam bay ku hadlaan, inama yar iska eriyado. Weliba waxay nagu eriyadaan wixii aynu shalay nimid aynu dhinaacnay ayaynu dib inoogu soo celiyeen, oo shalay sidaasaad lahayde iminka waxay soo celiyeen. Xamse sodigii lahaa, Xamse ma imanayaa Laascaanood? Markaasna walaahi inaanu iman. Waa markii intaanu iman, anigay weydiiya, anaa war u haya, ma imanayo, anaa la hadalay, waa waraabotaan. Wixii aynu ka hor aynu nini ayaa lana ku soo celinaya. Marka waxaan leenahay, marka sidaa qabailada Soomaaliyeed u eegtid, marka sidaa nimankii Daarood oo dhan markaad sidaa u eegtid, maanta Dhulbahante waa jokerka Daarood, waa waxa weeye leaderska waktigaa siiyey, adeeg waktigaa siiyey. Waxa weeyaan in badan baa waxana waxa weeyaan xagla laaban xoog, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waa u shaqaysteen, marka u shaqaysteen waanay ka faa'iideen labada maamul ee hareeraha ah oo qaababka ay nool yihiin. Waxay ka faa'iidaysteen, weliba aada uga faa'iidaysteen Isaaqu sida u nool yihiin. Oo sidee uga faa'iidaysteen? Waxay arkeen siyaasiyiinta Isaaq iyo waxgaradka Isaaqu inay dadkooda cuqdad ku beereen, nacayb ku beereen, xumaan ku beereen, hantidoodina cuneen, waxna aanay ku hayn. Waxay yidhahdeen awalan dhulkeena ma dhismayo ilaa aynu dadka dhisano. Dadka sideynu u dhisnaa? Dadka dad kale yeenan ku mashquulin, dadkan dad kale cuqdad yeenan gelin. Dadkan waa inaynu u dhisnaa inay degaankooda, dalkooda, nidaamkooda ay dhistaan. Taasi ninkan Dhulbaantay waxa lagu shubay isaga, Soomaali baa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran dhulkan qaybtan aad ka degan tahay, waa in mas-uuliyadeedii, nabadeedii, wanaageedii laga rabo, waxna la soo baxdaa. Adeeg halkii inagu naloo geliyey, Soomaali baa ku neceb, Daarood baa ku neceb, Hawiyaa ku neceb, maalin walba cid ba ilaa marna aan Oromo tagno, mar Habashi, Habashi waa naga carab, Oromadii waa naga carartay, Carabti waa naga. Waadigii ogaa hata inaynu khaldanahay. Allah u naxariistay Cigaal. Cigaal mar ay Yamantu isleynaysay, waa ninkii iska ictiraafay yidhi annagu haddaanu Somaliland waxaanu ictiraafayna cadan bay waryaahay. War 91 94kii baa tahay, adigii baaba iminka cayro ku taagnayn goorma? Waa tii Yamantii colaadii ay noo qaaday, waa tii rifaha noo qaaday. Hadda inaad u furso wuu siyaasigeena Maxamuud Xaashi waa kii lahaa dagaalka ka socda Khaliijka ka socda iyo adduunka ka mid baan nahayo, anagu xulufo waxaanu nahay Imaaraadkood, Xuutiyiinta waanu la dagaalamayna.
Bal ka war.
Waay baayo waree oo maxay noo geeyey Xuutiyiinta iyo Carabta, maxayna dhex dhigay? Yani waxaan kuu sheegayaa siyaasiyiintanu sida duqsiga meel walba gala iyaga oo aan
Adeero, godobtii uu Dhulbaantay ka galay muxuu yidhi? Iska daa Carabi.
Abtiya, waxaan 90 qori mise 900 oo qori oo dhuumood baa idinku dul foorara ee haygu kalifina, haygu kalifina abtiyaalow inaan idin mariyo.
Maxaa xigay?
Wuxuu yidhi gacal Gacal baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay.
Inantiinaba was doofaar, doofaar dala.
Wixii bas anigu wallahi inaan Anigay dhibaysaa, anigay dhibaysaa, anaa Isaaqa anay.
Doofaar ilmo doofaar. Dee annagayna dhibaysa, waxaa innagayna dhibaysa, ila iyagu dameer male.
Anigii ma kaftami karayo, ma yani madax kor uma taagi karayo. Waxaan oo dhan wax anigu feelingkaygii baan ka hadlaya, feelingkaygi waxa yani marka waxaan arkayaa inaynu failure waynu isdaba qaban karnaa, laakiin waxaan isku daba qaban karnaa inaynu saraaxa horta marka hore khaladaadkeena inaynu ka hadalno, xanuunkeena inaynu ka hadalno si dhaba. Dhakhtarku kuma daweyni karo ilaa si dhaba aad laga dadsaday madaxa, caloosha, kelyaha, lugta, waa lugta, waxaanka kelin keebaan kuu qora, keebaan kuu qora, ma waxaan kuu qora kii caloosha, ma kii madaxa, ma kii beerka, kelyaha, ma dhiikar baa qabta, macaan baa qabta, keebaa kuu qora? Wallahi waxay garan bay. Horta inaan waxaa joojino waa inaynu fahnno war maxaa inaga khaldamay. Waxaa inaga khaldamay madaxdeennii baa khaldantay. Madaxdeennuna waxay noo khaladtay inayna dhacaan oo inaga lacagaystaan. Iminka markaad u fiirsatid nin kasta oo madaxa oo ama xildhibaan ha noqday ama wasiir ha noqday iyo nin kasta oo Isaaqa oo shiciba isku aragti maaha. Sidee bay u dhacday aniga oo Isaaq oo Hargeysa joogo inaan dhalinyara ama odayara oo anigana jirkaygii iyo lafahaygii oo Axmed Samatar igu caayo, wax yaroo lafa duuduuban oo dhimanaya oo kharaadsanba ugu yidhaahdo, madaxdaydii iyo wixii aad dooranayeen iyo ay nahnaahaan oo qurux bataan oo cadcadaadaan oo guryo fiican ku jiraan oo gabadho fiican, marka miyana aniga la dembi laga jiro? Waa inaynu fahnaa war dembi horta iminka qarnigan aynu ku jirnaa ama qabyaalada laga baxa. Horta inaga waxbay gamagelin Hawiye, waxbay gamagelin Daarood. Horta anigu waanan xisaabtama, mankan yaa keenay dhibaatadan, yaa igu wacan, madaxan yaa geliyay aniga. Horta maxaa la yahdaa, go'itaan iyo dowladda iyo qaran iyo horta halkan iga dhig. Maxaad adigu wasiirow sidan aad ugu qurux badatay ood u naxnaxday adigii carruurtaada, adigii arkii Muuse carruurtiisay laaleekaayeen, waa tii lagu furo, waa tii loo sameynayey, yani maxaa la yahdaa, dhakhtarka ka yareeya baruurta. Adee aniga Hargey dadkii waddanka deganaaye populationka wanaag madaxday waa inay ka fiicnaadaan shacabka, ka fiicnaadaan oo ka qurux bataan. Marka waxa weeye waxaad aragtaa intay maskaxda naga dileen ayay xoolaheennina qaateen. Warma waxaad aragtaa hal deked baa Berbera ahayda Soomaali dhisatay oo kulligeeda Carab Dubay ilaashanaya, Imaaraadku Dubay ku ilaashanaya, ayaa inta gacanta laga geliyey ayaa warqad Maxamuud Xaashi baarlamaanka la soo istaagay yidhi 15 milyan.